Waxaa la ogeysiinayaa dhammaanba jaaliyadda reer Jabuuti in markii ugu horreysay ay sanduuqa qaran ee CNSS bilaabayso howlgal kormeer ah dadka ku sugan lixda gobol ee Somaliland, kana bilaabayso diiwaangelintii dadka howlgabka ah. Haddaba howlgalkan oo socon doona muddo 4 maalmooda ayaa bilaabmaya 23-ka bishani kuna eeg 27-ka isla bishani. Shuruudaha looga baahan yahay qofku waa kaadhka dhalashada, baasaboor oo labaduba originaal yihiin iyo kaadhka howlgabka. Waana kan safiirka oo faahfaahinaya.
Waxaan maanta u yeedhay idaacadaha ka howlgala oo dhan iyo telefishinada ka howlgala geyga Somaliland dhammaantoodba, anigoo u diraya baaq u diraya dadka retraiteega ee reer Jabuuti ee ku sugan geyga Somaliland. Waxaan leeyahay bisha 23-keega bureauga représentant-ga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa 27-keega waxaan ka bilaabi doonaa laha miskiidka Sheekh Mustafe agtiisa. Waxaan naga codsanaynaa inaad timaadiin si aad isku diiwaangelisiin oo fiidii la maraya aad u martiin. Shaqooyinkii kale oo dhan waan joojinay. Waxaan isku fokaaliseynay oon isku taxalluujinay inaan dadkeena muwaadiniinta reer Jabuuti ee retraiteega ah aan fiida iyagoo nala jooga inspecteuradii ka socday Caisse Nationale de Retraite Jabuuti ka socday ee ay nala joogaan, aan wada shaqaynayno inaan u fududayno oon xoogga saarno ayaan ugu talagalnay. Taa ay tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu nagu amray annaka inuu meeshuu doonaba Soomaali dadka reer Jabuuti ay joogaan in loo adeego oo loo fududeeyo waajibkooga si ay isaga dhex arkaan dowladooda.
Haddaba hamoogaan oo isdiiwaangeli muwaadin ka hor inta aanay xidhmin. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa xafiiska jaaliyadda Jabuuti ee Somaliland.